Waa laga tegay inaad qof meel u tilmaamto ama tilmaan qof inaad meel u tilmaamto inay kaaga baxdo waqti badan. Dadka badanaa inay qof meel u tilmaamaan waqti aad u badan ayaa kaga baxa, sida inay inta wacaan ay dhahaan meel hebel istaag, kadibna meeshan u leexo. Waxaa bedelay tiknolojiyadda casriga ah. Bal ka waran haddii qofka aad doonayso inaad meel u tilmaamto aad u dirto keliya meesha uu rabay inaad unu tago, kadibna si toos ah asigoosan qalqalin ama asigoosan su-aalo badan kusoo weydiin oo meesha u tago? Si kale aan kugu dhigo, tiknolojiyadda casriga ah ayaa waxa ay bedeshay inaad qof wacdo aad dhahdo meel hebel istaag, kadibna inta u leexo. WhatsAppkaaga adigoo isticmaalaya ayaa qofka waxaa u diraysaa hage kuu gaar ah, kaasoo ku hagi doono meesha aad doonayso. Wuxuu gei doonaa goobta aad ugu talagashay inuu qofkan tago ama goobta ugu talagashay qofka inuu soo istaago, si fudud, adigoon kaaga bixin wax wicitaan ah ama adigu kaaga bixin wax war badan ah. Keliya WhatsAppkiisa ayaad ugu diraysaa, kadibna asiga ayaa hagi doona, wuxuuna gei doonaa meesha ugu talagalay ama meesha ugu talagashay inuu istaago. Magacaygu waa Ismaaciil, halka aan kaala hadlay waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Haddaba haddaad ku dhibmaneed inaad saaxiibkaa ama saaxiibaddaa ama asxaab badan inaad meel ku ballamiso ee waqti badan kaaga bixi jirtay, taa waa laga tegay. Video ayaan kugu tusinayaa, sii daawa ayaan ku leeyahay. Daqiiqado kadib ayaan isku soo laabanaynay. Isku soo noq wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Intaan farsamada ku tusin, fadlan videogan like garee si ay asxaabtaada kale u gaarto, inagana ay noogu muuqato inaad videogan ka heshay. Aan ku tusiyo farsamada, yaan war badan kugu daaline.
Waa hagaag saaxiibayaal, marar qaar dhib ayay kugu tahay inaad qofka inta la hadasho oo aad dhahdo halkan soo istaag, inta soo mar, inta kasoo leexo. Si fudud waxaan ku tusi doonaa hab yar oo fudud kaas oo qofka aad ku balamin karto. Waxaad soo leedahay WhatsAppka soo gal. Qofka markuu WhatsAppka soo galo kadib ood ciwaankiisa halkan dul tagto oo kale, qaybtan ama pinkan aa ujeediin oo halkan ku yaalo ayaad ku dhufanaysaa. Pinka markaad ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona optionskan tirada badan. Optionkan tirada badan waxaan ka dooran doonaa oo keliya hal option, kaas ah location. Locationka wuxuu fududeyn doonaa qofka kaa maqan meesha aad joogto inuu imaado. Inta uusan imaanna waa inaad adiga u dirtaa. Waxaad ku dhufanaysaa location. Halkaa markay kusoo baxdo, taabo continue. Sidoo kale taabo only while using this app. Wax yar kadib waxa uu kuu soo saari doonaa locationka aad joogto. U kaadi oo waqti siis usoo saaro locationka. Sida ujeedid, qeybtan wuxuu kusoo saaray halka aan ku sugana isla xilligan oo aan videoga duubayo. Si marka saaxiibkaa aada ugu dirto halka aad joogto way fududahay. Taabo qeybta ay ku qoran tahay share live location. Share live location marka aad taabato, kusii taabo continue. Wuxuu ku leeyahay si qofka aan kugu soo xirno oo uu kugu imaado meesha aad joogto, live locationkaaga waqti u yeel. Waxaa loola jeedaa live locationkaaga waqti u yeel, 15 minute kadib qofka ha tusin meesha aan joogo, hal saac kadib qofka ha tusin meesha aan joogo, 8 saacadood kadib qofka ha tusin meesha aan joogo. Tusaale, 15 minute kadib ha tusin ayaan leeyahay qofka meesha aan joogo. Qaybtan comment waxaa raaci kartaa fadlan halkan igu imow, fadlan halkan igu imow. Kadibna send dheh. Isla markii qofku waxaa u dhici doono meesha aad joogto inuu kugu imaado. Isla saacadda live untilka aad ahaa doonto ama meesha ku sugi doonto ayuu kuu sheegayaa. Halkan haddaa rabto stop sharing ayaa dhihi kartaa oo waa ka joojin kartaa. Si kale Qofka haddii u baahan yahay marka inuu automatic uu ogaado meesha aad joogto, si fudud bashqada hadda u dhacda ayuu si toos u tegi doonaa. Tusaale, waa kanaa anaga bashqada aan soo dirnay, waa kanaa bashqadii noola soo diray qofka inoo soo tilmaamay. Tusaale, waa mobeelkaan u dirnay. Waan ku dhufanaya, waxaan leeyahay "View live". Kadibna waxaa la ii sheegayaa halka uu joogo qofkaani. Ciwaanka aan kasoo dirnay waa Xafsa Yarey, halka ay joogtona waa halkan, waa meel u dhow masjidka Umu Caaisha, waana qeybta jidka warshadaha saaran. Ka xaafad ahaan haddii arto waa soo dhaweyn kartaa, waa ogaanaysaa xaafadda iyo halka ay ka tahay iyo wax walba. Waan filayaa hadda inaa ogaatay inaadan dhehaynin qof ii tilmaam halka aad joogto.
Wow, saaxiibadii qaaliga, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen, aadna ula yaabteen farsamada meesha ay ku jirta iyo sida u fududahay. Saaxiibkaa ama saaxiibadaa waad u diraysaa meesha ay aqoon weyso, ama meesha aad rabtay inay soo istaagto, ama meesha aad doonayso u tilmaamaysay oo keliya ayaad u diraysaa. Kadibna qofka asigu sidiisa u socdo ayuu meesha tegi doonaa, asigoona iswaalin. Qofka loo diray fariinta ama barnaamijkan loo diray keliya wuu ku dhufo doonaa, kadibna wuxuu raaci doonaa locationka. Si fudud locationku adiga ayaa xor u ah xilliga aa ugu talagashay qofka tilmaamta in la siiyo, ma 10 minida mise hal saac mise wax ka badan. Waad ku mahadsanta daawashada videoan. Fadlan, ma taqaanaa saaxiib xaafadaha ku wareera, ama taqaanaa saaxiibad runtii guriga markay imaanayso ama markay meel aadayso magaalada aysan kala aqoon? Si aad magaalada u barto asxaabtaada, fadlan halka hoose faalada ugu yeer ama commenti kusoo mention garey si ay u ogaadaan videogan, sidoo kalena aad u barto magaalada adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Ha ilaawin la wadaagta asxaabtaada adigoo calaamadda share taabanaya. Waxay noo balan ah farsamadan iyo farsamo ka casriyeysan. Mahadsanid.